Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawan Snow Dirisle Cabdi. Fadlan videogan like saar, commentiga soo bixi, share garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. No bro videoga. Kaale, waxaan ku weydiiyey, maxaad la ooyeysaa imika?
Wanaag bay iga tagtay heestation.
Heestee?
Heesta lagu wada ooyay shidnayo.
Okay.
Ha ooyin, ha ooyin, aamun bas kale. Maxaad garanaysaa adu? Aamu, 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 aamu. Naga heesta dareemin, ma dareemaysaa? Soo qaado noolmanaya. Waxaan wallaahi waa ku jeclaa, la'aantaa ma noolaan kara. Iga qabo telefoonka hay.
Intaasna kaftan bay iska hayd, laakiin waxaan idin weydiiyey, dadkan maxay la ooyayaan? Maxaa idinka qaldan? Fiidiyoyaasha waan itus laa ooyintay, laakiin dee maba soo qaadan fiidiyoyaasha. Sababta ma garanaysaa? Haddaan meesha soo dhigay, meesha geeriina ka dhacda lamoodibe, inay geeri dhacdaa lamoodi wada ooyeysan. Waxaa la ooyeysa ma garanaya, laakiin ka daranta gebigoogu waa wada gabdho. Raggii idinka oohiye aaway? Iyagu may hurdaan? Kiciya dee, biyo kul ku kiciya. Taana waxaa kasii daran hadduu jacal kugu dhaco ooyeysid, inta telefoon lasoo qaatay la iskama duubee, inta dabaal la tagaa lasoo dabaashaa. Inaad ooyeysid, inaad dabaalinaysaa la kala garan waaye. Oohinta naga daaya, jacayl idinkumuna dhicine. Waad kibirsantiin wallaahida. 15 jir iyo 14 jir aad tihiin, jacayl waxaad ka garanaysiin? In loo ooyo iska daaya isaga, jacayl maxaad ka garanaysiinba? Oohinta naga daaya, jacayl idinkumuna dhicine. Inta dherigtan oo canjeere ka dherigtan inagu faxday, markay faxday baad ooydeen, soo maa? Canjeeradaa idinka oysiisay sababta waad dherigsantiid, oo qofka hadduu dherigsan yahay wax walba sameeya, soo maa? Waan yaabay, fiidiyoyaal baa la iisoo diro, anoo yaabanoo isla fiidiyoyaashan ooyo maxay maan kadib Facebook kale, Facebookiiba waxaa haysta dad ooya. Dee maan oyna annaguna markaa. Tukan lahaan idiin sheego, social media wax walbaad ku dhex aragta ha aaminin. Social media sidii hore maaha, been iyo propaganda ka dhex buuxda meesha. Oohinta naga daayo walaalayaal.